Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tacsiyeeyey labada marxuun ee kale ah marxuum Doctor Axmed Ibraahim Obalas iyo sidoo kale marxuum Abwaan Maxamed Cabdilaahi Hiraash oo geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlay magaciisa ka dowladda iyo sidoo kale ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale mihnayaasha caafimaadka iyo sidoo kale bahda suugaanta ay ka baxeen. Allah u naxariistee labada marxuun ee kale ah marxuum Doctor Axmed Ibraahim Obalas iyo sidoo kale marxuum Abwaan Maxamed Cabdilaahi Hiraash oo ku kala geeriyooday xalay iyo saaka oo ay taariikhdu ahayd 2da bishii 12aad 2024 cisbitaalka guud ee Gargaar ee caasimadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa madaxweynaha ayaa dhambaalkiisa tacsida waxa uu ku yidhi: Waxaanu madaxweynuhu marxuumiintaasi ku sifeeyey laba oday oo haldoor u ahaa bulshada Somaliland iyo sidoo kale inta ku hadasha afka Soomaaligaba, kana baxay dalka iyo dadka, oo ay uga faa'iideeyeen aqoontii ay u lahaayeen dhinaca dhakhtarnimada iyo sugaanta. Madaxweynuhu waxa uu marxuumiintaasi Alle uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, mihinlayaasha caafimaadka iyo bahda suugaanta, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo sidoo kale shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen labadaasi marxuum oo miisaan culus ku lahaa Somalilandna samriya iyo maasaadiqa ka siiyo.